22-deedii, ma garat, habeenkeedii baa waxaa dhacday bay dhalinyarta noo soo hadleen. Waxay yidhaahdeen baddaa galaynaa, doontii waa diyaarsan tahay, hana la macasalaameeyo, waalidiinta noo soo duceeyaan, ma garat. Deedna habeenkaasaa noo wardambeysay. Deedna waxaa noo xigtay dhammaadkii bishii shanaad, waxaa noo xigtay in ninka Sayid Cali la yidhaahdo oo team leaderka ka ahaa iyo uu soo hadla yidhaahdo, war annaguna waa bararsanahay, meel walbaana go'aan, saxaarahana lagu tuuray, maxkamad baana la saaray, ma garat. Raggiina dadkii doonta saaraana waa baabi'een. Anigii nin kaloo Isaaq oo Yaasiin la yidhahdo soo badbaadnay dadkii, ma garat.
Micnaha Sayid Cali wuxuu leeyahay doontii dhan way qalibantay, dadku way dhammaadeen, aniga hal nin baa kasoo badbaaday.
Muddada u dhexeysa waa dareemi kadha adigu 22-dii bishii, mataqaanaa ii sheeg, 22-dii bishii afraad, bishii 22-dii bishii afraad ilaa iyo mataqaanaa ii sheeg bishii shanaad dhammaadkeedii, inta u dhexeysa qof bad ma saarnaan karaa? Waa muddo bil ku dhow, ma garatay? Intaasna waxaa lahay dadku.
Marka team leaderkaa badbaadaya, inta kale waa dhimanayaan, uu micnaha idinka dhacdhexiyey.
Team leaderkiiba yani mataqaanaa wuxuu leeyahay mataqaanaa haa waa badbaadalay iyo ninka la Yaasiin waa badbaadnaan leeyihiin, dadka kalena waa marteen. Geeridu maalintii 13aad bay nagu bilaabatay, geeridu saas step step nagu socoto yidhi, ma garatay?
Waaya.
Marka tuhun weyn baa halkaan naga galay. Safaaradda waa la xiriirnay, Ilaahay kuma darnaade, wax dee musiibo intaa lag meele ka dhacday oo safaaradda Soomaaliya ogaan weyday oo mataqaanaa ii sheegay oo ciidankii booliska mataqaanaa Algeria ay xog saxa ka heli waayeen, ciidanka Algeria soo badbaadiyay ba xog saxa ka heen, ma garat, ee leeyihiin, ma garat. Marka halkaas waxyaabo badan baa ku jira, anagu tuhun weyn baa gallay. Ilaahay kuma darnaadee. Mideeda kale ninkaas mukhalaska ah oo dadkaas ninka dhibta koowaad dadka gaarsiiyey waa ninka mukhalaska ah ee Qaasim lagu sheego, magaciisa afgarashada waa Qaasim, ma garata. Magaciisa kale Cabdirasaaq uu sheegtay, Cabdirasaaq ruuxiisa inuu afgarashada dhici kadhaa, laakiin ninkaasi sida saxda ah ninkaa waxa la hubo oo maanta xaqiiqa
ayo bangiga lagu furo baasaboorkiisii Soomaaliga ku ataad garaysan.
Ninka maanta waxaas wax saxa si saxa loo hubo waxa ku sheegay waa codadkiisa kow iyo videoga uu doonta uu saaran yahay isaga oo yani mataqaanaa ishe labadaas waxaa loo hubaa si waa mataqaanaa hubantiya loo hubaa ninkaas, ma garat. Codadku ku cadaysanaya inuu dadka dhibaateeyeyna waa boqolaal waa ka badan yahin, waa la wada hayaa, ma garat.
Waaya.
Marka ninkaas
Codaa ii soo dirtay lama jeelaan codkaas ma shidaa?
Codadka lagu soo diray baa oo Qaasim.
Waa sidi kartaa, waa sidi kartaa, haa.
South Sudan u dhashay oo aad u fiican tahay.
Waagas walaal.
Laba darabada oo aad u fiican aniga caafimaadkayay oo South Sudan u dhashay oo aad u fiican tahay, ma garata walaale.
Waagas walaal. Wuxuu idin leeyahay waxaan helay laba darawal oo aad u fiican oo kabtanna ah oo idin wadaayo South Sudan u dhashay ee doonta.
Boqolaal codod baan haynaa oo intaa ka badan anagu, boqolaal codod, boqolaal codod baan haynaa oo ku qiranayo uu leeyahay anaa doon saaray, anaa saa yeelay, anaa saa yeelay. Boqolaal codod baan haynaa oo ku cadaysanayo warkiisa. Ma garat?
Bas marka kiiska horta kiiska Sid Cali ugu muhiimsan kiisaska oo ugu adag. Wuxuu ugu
Kiiskaas ugu muhiimsan. Sababta aan ku sheegayaa.
naf nool
Sababta ugu muhiimsan aan ku sheegaya mataqaanaa wax intaas maalin dhawood waxa dhacday inay doon qallimatay baa dhacday oo team Usama la yiraahdo ay qallimatay, ma garat? Waa maqashay xogteeda. Isla daqiiqadii musiibada intaa lag markay dhacdo oo dad intaa lag ku dhintaanin, booliska Algeria iyo safaaradda iyo xogtii si fiican baa loo helayaa, ma garatay? Dadkan hal mar baa la isla aamusay, hawshii la isla aamusay. Marka maxaa ka halkaa kugu caddaanaysaa inay wax badan qarsoon yihiin.
Meel bay ku hayaan. Meel bay ku hayaan.
Inay wax badan qarsoon yihiin, geeri iyo nololba horta waxa maanta wax
ama way dileen oo intay meel ku diyaariyeen dileen si lacagtu cunaan, ama meel bay ku hayaan.
Halka mid aan kuu sheegay, Daahir, caawa waxa weeye mataqaanaa ninka nolol iyo geeri dadka caddayn kara inuu Qaasim yahay, inay dhinteen badda ku
Okay, gabadha aan bal weydiiyana dareenkeeda.
Haye, waa taas.
Gabar, magacaaga ii sheeg, maxaa lagu yidhahdaa?
Salmaa lay dhahaa ani magacay.
Salma, haye.
Aniga waxaa iga maqan Ciise Cabdiraxmaan Xasan.
Waa arkay oo number 11 ku jira.
Haa, Ciise waxaa weynay bishii afraad 22-deedii, habeen Arbacaa buu naga baxay. Uu yidhi haddeer adoonta baxayaa, iisoo duceeye.
Waaye.
Dee geeriya nololna ma hayno. Bil muddo 28 beri, 29 beri saa u raadinaynayna, wiilkaas Sayd Cali iyo nin Yaasiin la dhahaa soo hadlay.
Waaye.
Waxay dhaheen muddo badan oo aan baddi saarneen, wiilashii waa dhinteen. Markii markabkii badbaadada noo imaaday maalintii 29aadna, Ciise wuu dhintay.
Markii markabkana soo badbaadinayay Ciise, dadkii meydka aan wadayn oo aan la soo galnay Algeria, oo Ciise meydkiisii waxaa naga qaaday booliska Algeria. Markii aan xogti raadinay, maadaama meeshu ay tahay wadan dowlad, aan xogti raadinay oo la yidhi meydkaas Ciise lama hayo, dhalinyartii uu yidhi wiilkaas waa wadanaa oo la waayeyna, dee waxaa noo caddaata annaga dhalinyartaas inaan doolna saarin, inaysan dhiman ee nool yihiin. Dee ciyaalkeenina iyo wiilkayagiinina Qaasim baa ku ognahay. Geeriya nololna ma hayno annaga, Qaasim baa
Maxamed Adala ka wadaa Qaasim?
Haa, Qaasim madaxiisa, magaciisa afgarashada uu yahay.
Lacagta Qaasim maadaa u shubtay mise walaalkaa u shubay?
Walaalkay baa u shubay weyn.
Ha, marka ma kuusoo diray caddaynta lacag shubistii, wixii ma kuusoo diray?
Haa, waan hayaa. Wiilka yarkii horta wiilkan tiimka wuu ku dul dhacay oo tiimka muddo badan bay meesha joogeen, ma fahantay? Isaga Garowe xataa, annaga Garow waa joognaa, Ciise Garow wuu ku dhashay. Garowe xataa diyaaradda lagama saarin. Ciise arday buu ahaa, yeerka u dambeeyey jaamacadda dhiganayay, wiil yar buu ahaa, 22 jir buu ahaa, nin yar buu ahaa. Xataa Garowe diyaaradda lagama saarin. Qaasim diyaaradda wuxuu ka saaray Boosaaso. Markii uu aduu 5 beri aan saa ku weynay oo sidii ku maqnaa, markii uu meesha Beniin tagay, horta Etoobiya nagala soo hadlay, wuxuu yidhi Etoobiya joogaa, waa tahriibee la socdaa. Xog badan aan raadinay, sawiradiisu aan dhalinyar Etoobiya joogo jaamacada ka dhiganaya u dirnay, xog badan aan raadinay. 5 beri Ciise markii lagu hayay Etoobiya, haba ay dhuuminayeen, haba guriga ay ku dhuuminayeen, markii dambe diyaarad bay ka saareen. Beniin markuu tagay buuna soo wacay, wuxuu dhahay Beniin baa joogaa, lacag 5000 aa u baahanahay. Qaasim dee mar walba anaga nalama hadlin oo dee number yani codkiisa ma aana maqlayn, laakiin qof baa noo dhexeeyay oo lacagta loo dirayay. Adugu markii aan 5000 dirnay, wiilkii safarka luu galay, saxarihii buu maray, laakiin de wax yar Ciise wax aan bil dhameen buu safarka ay saxarahaas dhan ku jiray. Algeria markuu tegay habeen buuna soo wacay isagoo 5 habeen jooga. Wuxuu yidhi tiim baxayo oo haddeer degda ku baxayo, doonta haddeer raacaya baan helay, tiimka inaan ka haro ma rabo. Lacagta in laysiiyaa rabaa. Mid wiil walaalkay weyn buu la hadlay, wuxuu dhahay tiimka waa tiimka, wuxuu yidhi tiimka waxaa la sheegay muddo badan inay meesha joogeen, xataa lasoo tarxiilayay. Adig wax qoran bay aheed oo lacagtii wiilka waa u dirnay, number baa naloo soo diray Golis ah, number Golis ah lacagtii ku dirnay. Xataa numberkii waxaan soo ogaanay numberku xataa usoo diray xataa inay Golis aheyd. Adigu wiilka habeen buuna soo wacay oo 5 saac markay ahayd 22-dii bishii afraad, wuxuu yidhi haddeeraa baxaya, doonta haddeeraa raacaya, iisoo duceeya. Qofkii u dambeeya uu la hadlayo telephone call kula hadlayna anigu ahaa. Taxi baa haddeer saaranahay, doontiiba haddeer raacayaa, Salma iisoo ducee buu dhahay. Markuu taxiga saa uga degay waxaan maqla dabayl. Waxaan ku dhahay Ciise, dabaysha waa maxay, maxaa see waxuu jiraan? Wuxuu dhahay Salma, dhalinyartii doonta raacaysa baa soo dhex galay. Isla markii khadka anoo la hadlayay khadkii baa go'ay, wiilkii sidii baa ku laanaa, geeri iyo nolol ma jirto. Wiilkii nimanka kasoo badbaaday uu yidhi anaa kasoo badbaaday, wiilashaasi doon ma saarna, doonna badna ma fuli, wiilasheedii waa la haystaa, lacagtayda waa naga maqan tahay, wiilkayaga waa naga maqan yahay, wiilka iyagii Qaasim baa meel ku og, nolol iyo geeri Qaasim baa wiilka iyagii ka rabnaa.
Waaya, kiiskiina Qaasim, kiiska Sayid Cali ugu xiiso badan kiisaska, kiiskiina si gaar ahaan u baaraya. Waxaan rajaynayaa haddii la dilayna inaan keenno meeshii lagu aasay iyo sidii loo dilay nidaamkiisii, haddii badda lagu shubayna sidii badda loogu shubay. In badda lagu shubay ma aaminsani, haddii badda lagu shubay Way heli lahaayeen.
Maya, ma dhiman.
Meydkii lahayaa Spain iyo Algeria.
Xataa wiilkii Sayid Cali wuxuu yidhaahday markabkii badbaadada markii nasoo badbaadisay, nasoo badbaadi noo imaanayay, Ciise wuxuu yidhi Ciise dadkii u dambeeyey oo nuxnuxsanayay buu ku jiro, dhaqdhaqaaqayay. Markabkii markii noo imaaday oo nasoo badbaadinay, Ciise wuu dhintay. Ciise haye wuxuu yidhi markii anaga dekedaa kusoo xirnay, dekeda markii nala keenay, haa, haddaba wuxuu yidhi dekeda markii nala keenay buu dhahay meydkii xarga lagu soo jiijido oo la keenay buu dhahay. Meydka meel la geeyey ma garan. Waxaan ku nidhi cisbitaalkeed la geeyey, wuxuu yidhi cisbitaalkii ma garanayo.
Waxaa la yidhi cisbitaalka meydka la geeya noo sheega. Wuxuu yidhi ma garanayo cisbitaalka, ambalaasayna qaada maxay tahay ma garanayo.
Waaya, programka waa masan tahay. Programkiina maalin gooni a idin samaynaa, warbixinna waa naga helis dulhara. Waa baaris xagga dhaqaalihii meeshay martay iyo xaggii dadkii meeshii ay ku dambeeyaan labadaba baaris dhabaan baaraya, ma fahamta?
Insha Allah, insha Allah.
Waa mahadsantihiin. Waaya, haye lamis tiimkaaga.
Waxaa ii siinaysaa Saciid iyo Rashka, laba qof kalaan soo saaranaa. Khalaas, waa marka Saciid iyo Rashka mid sii, mid horumari.
Haye Siciid, haye Siciid, haye.
Iyo Rashka labadaas laba kalena waa soo.
Kamerada furo, Siciid.
Halo Daahir.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaada, iska waran walaale.
Waa fiicana, kamerada furo.
Meel meheradaan fadhiyaa public ah, cafwan.
Haye, waaya, Rashka kaamirada furo. Rashka kaamirada furo. Rashka kaamirada furo. Rashka, hay magaca.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Farxaan Maxamed Ismaaciil.
Maxamed Ismaaciil, haye, hagee joogtaa?
Wiilow, xaafadan gelayaa miya? Xaafaddu ay dhowdahay, isug markaasaan furanaya kaamirada.
Haye, waay Sayid Cali, haye, ala follow garay Sayid Cali, Siciid Xaaji. Haye, hagee joogtaa?
Caasimadda Algeris.
Algeria joogtaa?
Haa.
Maxaad maanta maxkamadda u timid?
Lacag baa layga dhacay, waxaa iga dhacay Qaasim ninka la yiraahdaa iga dhacay, ma garata?
Weligaa Qaasim ma aragta adi?
Ma arag dee, sawir ahaantiisa u arkay, waxaan u arkay cod ahaantiisa.
Haye, weligaa ma la hash?
Haa.
Haye, markaa la hash muxuu ku dhahay Cabdisaaq Maxamed Aadan?
Dee lacagihii baan u dirnay, ilaa adugu waxaan ahay 20 qof. 20kii qof markaa lacagihii u dirnay, tiim anigu aan watay baan ahaa. 20kii qof markaa lacagtii u dirnay, dee ninkiiba waa dhowr habeen sug waayey, waa baxaysaan. Dee waaba weynaba ninkii, ma garata?
Haye.
Waa kaa.
Muddo bil iyo dheeraada xooshin ku hayay.
Marka aad tiimkee ahayd?
Carabtu.
Okay, one minute. Carabtu. Nimcaan Jaamac Cilmi, Musa Faarax Cilmi, Shaadiye Cabdirasaaq Geedi, Cabdirasaaq Aadam Timacade, Farxaan Maxamed Ismaaciil, Maxamed Daawud Axmed, Cabdalla Xasan Maxamed, Cabdiraxmaan Cabdiqaliil, Mune Maxamed Cabdi, Cabdikaafi Muxudiin Salaad, Axmed Maxamed Cumar, Faado Maxamed Axmed, Ruweyde Farxaan Maxamed, Axmed Salaad Jaamac, Mustafa Yuusuf Geesey, Cabdirashiid Axmed Cabdi, Faris Cali Jimcaale, Cabdifataax Maxamed Shuute, Usaama Cabdulaahi Maxamed, Maxamed Cali Maxamed. Gabdho badan ku jira. Keeta adiga marka qofka Farxaan maa tahay?
Haa, Farxaan, Faris yarka Faris tiimka ku jira hadda soo ku soo celi codka waxba maqlayn.
Farxaan Maxamed Ismaaciil aad tahay Soomaali?
Haa.
Okay. Faris Cali Jimcaale.
Haa, waa ku jiraa, sax.
Faris Cali Jimcaale in okay, waa fahmay. Marka adigu hadda marka lacagtii baad raadinaysaa?
Haa.
Ya soo ma?
Haa.
Okay. Team Carab 2 waxaan idin samaynaynaa maalinta Salaasada ka war. Salaasada soo socota ma imaan kartaa?
Haa, waa mar walba annagu diyaar baana. Dairo.
Diyaar baana mar walba.
Okay, Salaasada markaa maxkamad furanaysaan, xaggee maxkamadda idinku fiican dalka, gudaha dalka?
Dee meel aan hadda maanta aan isdhihi karno maxkamad baa furan kartaan ma jirto, waayo taariib baan nahay, meeshaasaan joognaa hadda. Inaa adigu wax noo fududaysi ma ahane.
Maxkamadaha dalka dee koley gudoomiyuhu wuxuu ka soo jeedaa Garowe, ma garatay?
Maxkamadda Garowe ayaa rabaa inay soo caddayso micnaha lahaanshiyaha akoonka lacagta laga diray bas.
Nina reer Hargeysa Diyaar weeye, diyaar weeye.
Diyaar wey, diyaar wey. Screenshotyadii iyo caddaymihiina gabadha u dirna, Lucina.
Waay, waa masanta, waay, waa masanta.
Waa Waa mahadsantay Daahir adna.
Soo gabagabaynayna, yaa ku dhiman gabadh laado?
Waan imid Daahirow, guriga waan imid.
Daahiro, wiilkan Saciid waxaa ii siinaysaa, dadkan waa soo qaban lahaa, hal qof kaliya ii siinaya, waa ku fasaxaya.
Okay, waayahay, Saciid hala follow gareey, 1000-ka hala gaarsiiyo, 1000 ma gaarsana. Tiimka maxkamadda Saciid hala wada follow gareey.
Hadda kuna lagu furan karaa live-kana. Daahirow, aan kuusii wada warka.
Haye, warka isii wad.
Magacaygu waa Siciid, waxaan joogaa Algeria kowdhe.
Tiimkayaa ka tirsaneen?
Team Ilka Case 2.
Ilka Casituu, haye, soco.
Waxaanu ahayn 14 qof oo Soomaaliya, 10 wiil iyo afar gabdhood.
Waaye.
10 wiil iyo afarteeni gabdhood, lacag $61,600 baan u shubno.
Waaye.
Haddaan u shubnay, ninkaasi Qaasima wuxuu yidhi, adigu wuxuu yidhi doon 15 qof ah, 14-kiina Soomaalida iyo labadiina kabtan, 16-kiina qof doon ah oo buu odagu bilaabay, odaga Carabka ah.
Cabdirasaaq Maxamed Aadana ka wadaa Qaasim?
Ye, Cabdisaaq Maxamed Aadan Qaasim.
Waaye.
Ilaahay amarkiis waxaa nagu dhacday, wuxuu yidhi doon waxaan idin saarayaa 15 qof ah oo yacni waayadan maysa bixi jirin, laakiin haddaa dib loo bilaaba, awal 22 qof, 20 qof baa lagu bixi jira.
Waaye.
Adigu sidii hadduu nagu abaabulay, adigu habeen habeenada kamid a annagoo iska jiifno, wuxuu noo yidhaahday 10-kiina wiil soo baxa, gabdhahana ka soo taga, yaxna yaan loo sheegin. Gabdhaha odayga Carabka ahaa baa diiday, lacagahoodaan u celinayaa
Waaye.
ama doon kalaan ku darayaa.
Waaye.
Adigu sidii 10-keeni wiil nagu soo kaxeeyey, afar wiiloo kaluu nagu soo dara, 14-kii dib buu noo soo buuxiyey, gabdhihiina waa naga reeba.
Waaye.
Gabdhihii Qaasim waa isku xirnay, waa wada hadalsiinay. Adugu gabdhihii marka wuxuu ku yidhi laba option buu siiyey. Wuxuu yidhi ma lacagtii baan idin celiyaa mise doomo kalaan idinku daraa, waxbaan idin jacburiyaa?
Waaye.
Adigu haddii ay sidii dhacday, gabdhihii gabar ka mid ah lacagteeda codsatay, gabar ka mid lacagteeda u celiyey.
Waaye.
Waa habeenkii u dambeeyey oo suuqa ka baxayey.
Waaye.
Waxaa dhacday gabadhii marka gabar gabdhihii kamid ah hadduu lacagtii u celiyey, gabdhihii kaloo dhan waxay dhaheen yacni dee waxaan rabnaa kaliya adaan ku sugaynaayo, annagu dee doon baa noo daran lacagtu, maadaama aan safarka iyaguba ahaa inaan doon raacno.
Waaye.
Sidii buuna suuqa uga baxa.
Adiga weligaa ma wada hadasheen adiga iyo Cabdisaaq Maxamed Aadan?
10 mar ka badan.
Muxuu kugu dhihi jiray?
Wax walba dee yani wax safarka qorshahii safarka ku saabsan iyo qorshayaashiisa uun baan kala hadli jirnay, ma ahee wax maaragtay gooni.
Marka Teleefanada kala xiriiri jirta wadankay ahaayeen?
Waxaas waa la helayaa, mid Soomaaliya iyo mid Ingiriiska ahba.
Nambarka Soomaaliya ma haysaad kala xiriiri jirtay?
Yaa walaale?
Nambarka Soomaaliya aad kala xiriiri jirtay ma haysaa?
Waa la helayaa, haa.
Ingiriiska magala xiriirtay nambar ah?
Haa, waa la helayaa isagana.
Ah, asaga muxuu kugu dhihi jiray marka? Xagee degan ku dhihi jiray ma?
Waxaas ma uusa ogola in lagala hadlo.
Ha, meeshuu degan laga hadlo ma ogoleyn.
Aa, laakiin de sida xog guud oo Soomaali ahaan yani xogtaan ku hayna inuu Ingiriiska mar jooga, mar Jarmalka jooga, yani hadba waddan waa lagu sheegayaa, laakiin xogta mostly waxay saarnayd inuu Ingiriiska joogay.
Waayahay, marka muhiimadda waxay tahay mataqaanaa lacagta waa laydinka dhacay, dhibaato way soo gaartay.
Sax.
Hadda marka adugu lacagtaa raadinaysaa?
Lacagtii aan raadinaynaa 14-keeni qof oo hore gabadhii marka laga saaro iyo afartii wiil oo gadaal nooga soo daray, 17 qof baan lacagtooda ku raadinaynaa. Dhammaan rasiidadiina gabadha waxa haysan lamiis ah.
Waayo, meel uu hadda joogo wax xoga ma ka heshay?
Wax xooga kama hayo, walaal.
Meel aa ku maqasho ma jirtaa inuu joogo?
Dee Ingiriiskaas wax ka duwan ma maqal.
Carabkii ka waran, carabkii magafii weynaa, carabkii idin qaadaya, carabka ka waran isaga?
Dee Carabkaasi qof shaqadiisa haysto weeye. Wuxuu ku leeyahay Qaasim baa ku dhacay. Qaasimna aduu Soomaali kula yahay, adiguna dee adaana wax ka raadsan karo nin ma aragtay, hadday qabiil noqotay, hadday qaab kasta noqotay, adaa wax ka raadsan kara, aniguba i dhacay buu ku leeyahay Carabkii.
Waayo, waa maasantii. Maxkamadda soo gabagabeynaynaa. Waxaynu isqaban doonaa berito oo sii wadaynaa programkan inta hartay maanta.
Daahiro, tiimkii dhana may no Daahir, dee laba tiima ii dhiman. Maxaa kugu dhacay tiimka gabadha cadey, tiim Safwaan, tiimka Safwaan aaway?
Haye, waaye, soo qabsaye sida.
Tiim way saaran tahay, cadey balaaro. Saciid ma hadliyo asaga, Saciid Xaaji ma hadliyo.
Dairo, Dairo.
Hal mar cadey iisii, Daahiro, cadey iisii, gabadha cadey iisii.
Dairo.
Tiim Safwaan.
Haye.
Dairo.
Ha.
Dairo saaxiib, waa doon caashiqna la yidhaahdo oo habiqle silaawaagii kula socday.
Marka waxaa dhahay ninkaas Siciida saaxiibka iyo dhiibaa dhahay amar salaamay horta niyo.
Waa ku salaam, 140 ku salaam. Programa maanta aan haynay xasaasi ah. Dad badanaa leeyahay nolol lagu leeyahay.
Marka doon caashaq waaye inay xasuusatay in kale ma aqaaniyo, doon caashaq waaye sax.
Aadan ku fahmay, aadan ku fahmay saaxiib, aadan ku fahmay. Dhibaataa jirta, xanuunaa jira, qoysas badan ayaa jira oo Soomaaliyeed oo habeenkii aan seexan, hooyooyin badan ayaa ku xanuunsaday oo ilmahoodii aysan war iyo wacal ka hayn. Waxaa jira hal qoys oo saddex qof ay ka maqan tahay.
Saaxib, inta qof baa isla naqaano oo doonta gadoonta keliya hal habeenaa meel wada seexanayn dhalinyaradii dhameeda oo doonta la gadoonta. Marka haddeertaan inaani badda maraa rabaa, weli lacag ligama dhicin, laakiin insha Allah saaxiib inaa wadanka ku laabta ma rabe ilaa badda inaa Ilaahay nabad igu gudbiyo, maxkamadda liiga soo duceeyo lacagteeda waa
Laakiin lacagtii hadda waxaa bilaabata dhac. Hadda xitaa tiim oo maalin hore halkan nimaan ku hayaa oo videogiisa aan hayaa, gabadh gabdhihii dadka lacagta ka dhacay oon akoonkiisa Xamar aan xayiray. Waxaa weeye dadkii idin dhexeeyey, dadkii Carabta idin dhacaya. Marka see ku aamini kartaa qof Soomaaliya?
Wallaahi hadda midda kale oo kaaga daranta mushkilada taalo Algeria, qofka lacagta u dhiibaysa mataqaanid, asaa akoon kuusoo sheeganayo shul iyo shal waaye. Haddana carabka ugu ron, anigana waa intaa laaba lahay hal dhacaa taagana maxkamadda Daahir Cali Soo kooyna.
Daahirow, hal mar waxaa ii siisaa Ibraahim Kheyr, wiilka Ashraaf iisii oo tiim Safwaan u hadlaya, adoo mahadsan. Ibraahim Kheyr iisii.
Ayaa Ibraahim Khayr hadal.
Wiilka Ashraaf haddaa xasuusato yaa tiim Safwaan magacyada aqri. Daahirow.
Waa xasuustaa wiilka Ashraf, waa xasuustaa.
Haye, tiim Safwaan waa ku soco, kaamirada furo.
Assalaamu calaykum dhammaan dhalinyarta meesha
lacagta loo diro, Daahirow.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Dhammaan dadka meesha saaran waa salaamayaa. Muxuu ahayd kolley anu tiimkii leaderkii baan ahay, guddoomiyihii tiimkaan ahay, ma fahanteen?
Ninkii lacag dadka Qaasim ku wareejiyaa ta.
Dadkii Qaasim dadku wareejiyey baan ahay. Muxuu ahayd Qaasimna akoonkaygaan lacagta uga diray. Tiim Safwaanna waanahay. Dee wax kastoo caddaynaya, wax kastoo baashiina inay soo gaadheen baan filayaayo lamiis baan usoo diray oo dee horeyna waa anigii kuula soo xidhiidhay, ma fahante?
Waay.
Dee wakaas.
Wax waran ma ka heshay marka Qaasim meeshuu joogo, Abdisaaq Maxamed Aadan?
Qaasim wax wara oo aan ka haya ma jirto, wax aqoonaan u leeyahay ma jirto. Ninkaasi 3 bilood buu Xoosh igu hayay oo waqti igaga lumiyey. Suu ii lahaa anaa meel fiican ku daraya, anaa ku wasalinaya, anaa baashi ku wadinaya. Buxooshkii maalin dambe aan miriqdiisa waayey, ma fahante? Lagu yidhi lacagtiina waa la dhacay, ma fahante?
Waay.
Oo 3 bilood Xoosh igu balanbalinayay, markii dambe xooshka waa iskaga soo baxay markaan lagu yidhi lacagtaadi waa la dhacay.
Safwaan, hadda nolosha Algeria se idinta waxaan maqlay guryaha kama soo bixi kartaan, waa laydin qabtaa, saxaraha laydin soo tuuraa, waa soo laabataan, dib soo tahriibtaan, sheekooyinkaas.
Wallaahi horta Daahirow taasi been ma aha, way jirtaa. Muxuu ahayd weliba kaaga sii daranta, awal wadooyinku way yara fududaayeen laga soo geli jiray, laakiin hadda meel kasta ciidan baa la dhigay. Lugta aad subaxii bilowdo baad habeenkii joojinaysaa, ma fahante? Oo saxaraa, ma fahante? Meeshiina waa lasqa qabanaya, tarxiil waalan baa ka socda, ma fahante?
Waaya bas. Si gooniya tiimkiina Safwaana ballan idin samaynaya, ma fahamta? Lamisa soo sheegaad ballan idin samaynaya, detail baad haddaan kaaga baahdo oo waxaan rabaa haddaartaan telefoon group xitaa isugu nimaado, wixii aad kaga baahdo macluumaad ee ila dhamaystirtaan.
Insha Allah, waaya adeer, aad iyo aad baad u mahadsantahay, noo dadaal.
Waaya. Yaa ku haray? Yaa ku haray lamisay?
Daahirow, dad baa haray, laakiin dadka private-ka si looga baxo ma yaqaano. Gistigan waa buuxaa. Marka hal su-aalaan ku weydiinaa: dad waxaa jireen keli keli lacag u direen oo tiim ku jirin, dadkaas xalkooda muxuu noqonayaa?
Nin waxaa ila tahay inaan tiim tiim marka hore aan u shaqeyno, kadib aan usoo jeesano keli keli. Laakiin dadka tiim tiimka ciidda ka badan shaqadaasaan wada qabanaynaa. Haddana programkii waa ka baxayaa, waxaan rabaa inaan shaqo kale sii qabanno oo ku saabsan arrintan.
Okay, inta hadda tiimaa maanta qabata ma haysaa? Marka saa midba maalinta balan ugu qabano. Inta tiima jirta hadda.
Haa. Kulli waa hayaa, faylashin waa hayaa.
May, intii hadashay haddaan ku dhaha, inta hadashay.
Inta hadasho waa hayaa, magacyadoodu waa hayaa, faylashin waa hayaa, programka waa la duubayay. Marka haddana shaqo kale aan gelaya oo ku saabsan kiiskan, anoo akhbaar kale wadan waa iisoo laaban doonaa.
Waa dhamaata. Dadka keli keliga luuqa igala soo hadlaayana abay hal mar waa maqlaysaan. Marka tiimamka dhammaadaan baa keli keligana dhankooda loo shaqeynaa. Waa mahadsantihiin marka aad iyo aad.